Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad habkayga dhicitaan si ballaadhan loo soo agaasiyay, taasi oo lagu caleema saarayay Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana caleemasaarka suldaankaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, waayeel iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil ku caanashubay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi lagu caleemasaarayey Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu Alla ku asturo xilkaasi loo igmaday.
Halkan saaka waxaa isugu yimid haldoorkii Somaliland, salaadiintii, waasiyadii, boqorradii lixdii gobol ee Somalilandba madasha way ku dhan tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga bogaadinayaa suldaanka guud ee beesha Cabdallah Bokor, Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale, iyo Suldaan Axmed Cumar Madar oo xafladdan caleemasaarka ah maanta ku marti qaaday beelaha Somaliland ee haldoorkeedu madasha ku sugan yahay.
Isku keenkeennayna wuxuu noqonayaa kulan khayr qaba oynu ugu ducaynayno oynu ku caleemo saarayno walaalkeen Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil. Kolkaa walaalkay maanta waxaan ku caleemo saarayaa da'dayda iyo taariikhda uu reerkan Axmed Sheekh Isxaaq u leeyahay.
Xilkaa la saaray in Ilaahay ku asturo ayaan ugu ducaynayaa.
Inankaa waxaan ugu ducaynayaa xilkaa u qaaday Allah u fududeeyo.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, waa anfac aan Cabdalla Abukarun anfacaynin, waa anfac Somaliland o dhan anfacaya, waa anfac ummadda Soomaaliyeed anfacaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan u sheegaynaa inuu suldaankani yahay suldaan waxgarada, aqoon-yahana, suldaan dhaqanka aad u yaqaana. Suldaanka waxaan ugu ducaynaynaa inuu noqdo suldaankii dalka iyo diinta anfaca.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil isagana waan soo dhowaynaynaa. Waxaad ku dadaalaysaa inaad wanaagga iyo tixgelinta iyo nabadda aad ku shaqayso si aad uga dhex muuqato ragga aad ku soo biirtay haddii Ilaahay ka dhigo.
Wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo hubsiino. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilkaa lagu saaray abti, Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo hadalladii halkan lagaga hadlayey ee dardaaranka ahaa.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay mood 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 soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, golaha salaadiinta ku soo dhowow. Midda kale waxaan caleemo saarayaa anoo ka soo jeeda saldanadda ugu faca dheer geeska Afrika. Annaga taayadu 1500 bay maraysaa.
Markaa waxa weeye beel keliyood u dhalatay kama uma calima saarnid, ummadda muslimkaad u calima saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u calima saaran tahay, meeshay doonaanba ha joogaan.
Inaad sidan tawfiiqda le isugu raacdaan, aad u soo xushaan, inaad mas-uuliyaddiin iyo xilkanu idinku soo biiro, reerka idinla soo tiiriyo, idinkaa soo xushay, annana waa idila qaadan. Allah barakeeya.
Suldaanka haddaan la isgarab taagin oon lala shaqayn oon lala talin oonu yeelan garab yeelan, de wuxuu noqonayaa suldaan baadiya. Waxaan leeyahay suldaanka garab u noqda.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, aanu ugu ducaynaynaa, aanu ku caleema saaraynaa.
Boqorka maanta la doortay waxaan leeyahay intaasaa ku sugaysee dulqaadkeeda lahaw.
Waa ku soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa talo wanaagsan iyo in Ilaahay kaa dhigo kii tamariya ee aan taladiisu taws iyo turunturo midna yeelan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan muxuu laga shaaciyey inuu suldaanku xul yahay, lasoo xulay. Mar haddii lasoo xulayna dhammaan shuruudihii dhaqanku uu lahaa uu buuxiyey.
Xilkaa weyn ee uu qaaday ee una ifan Cabdallah Bakar oo keliya umuu qaadine, beesha degan inantoy dhistari Gabiley Hargeysa ool inuu suldaan u yahay ayaan ku soo dhowaynayaa haddii Alla yidhaahdo.
Ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Anigu kula dardaarmi maayo, waa kuu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay kuu idmay marka hore waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxa taal bahal siyaasad la yidhaah. War siyaasadda haddaad ka dambayso inuunbaad sii riiqriiqi makarafoonnada iyo bal hadallada siyaasadda makarafoonka badsan baan ku dardaarayaa suldaanka.
Oo aan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo.
Suldaanka guudna waan salaamayaa ee Somaliland, boqorkana waan salaamayaa iyo dhammaan dhaqanka kale oo dhan.
Madashoo dhan baan salaamayaa, suldaanka cusubna waanu ducaynayaa.
Anugu waxaan ugu ducaynayaa ducadii curadka, wuxuu noqon doonaa kii Ilaahay howlaha u fududeeyey.
Soo dhowow, haddii reerku ku soo doortay oo lagaa dhigay, annaguna waanu ku guddoonnay, waanu ku aqbalnay, waanu ku gardaadinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, gacmaha ku qabanaynaa.
Dhinaca kale, Suldaan Aadan Axmed Cumar Madar ayaa halkaasi suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ka codsaday in uu Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil ku caanashubo.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Suldaan Axmed Cumar Madar. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan caleemasaarka suldaanka oo aanu eegmaday suldaanka guud ee Somaliland inuu caleema saaro.
Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil aynu halkan ku caleema saarayno, waxaanaynu leenahay kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo. Waxaanan kugu ducaynaynaa inaanad qabiil noqon oo suldaan guud oo Somaliland aad noqoto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Sheekh Ismaaciil, kaasi oo dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa uga mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan mujtamaca halkan iskugu yimid ee sharafta leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen. Allah idiin sharfo, Ilaahay dalka iyo dalkaba ha inoo barakeeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.